Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada barnaamij gaara oonu ku. Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada barnaamijkeennii socdaalka Beriweyn qeybtiisii labaad. Waxaan kusoo qaadanaynaa socdaalka aynu ku tegnay Beriweyn. Intii aynu kusii jirnay waddada, waxaan sii marnay tuulada Gadhweyn ee ka tirsan degmada Erar, oo iyadoo ah tuulada ka dambaysa marka aad daafto qabalaha Casbuli. Waxaa ka jira duruufo adag oo dhinaca nolosha asaasiga, iyadoo cimilada iyo kulaylaha iyo dabaylaha halkaasi ka dhacayana ay saameyn u keeneen adeegyadii asaasiga ugu horreeya dugsiga halkaasi ku yaalay oo gebi ahaanba jiingadii iyo sidoo kale ay ka qaaday. Waxaana la kulanay qaar ka mida maamulka qabalahaasi Gadhweyn oo nooga warbixinaya dabaylihii iyo sidoo kale duufaan halkaasi ka dhac qabalahaasi ku dhacday oo iyadu baabiisay gebi ahaanba dugsigii iyo sidoo kale adeegyadii kale asaasigaba.
Cabdilaahi Ceeleye baa laydhahaa, guddoomiyaha ku-xigeenka weeyaan. Waa magaalada Garweyn baa laydhahaa. Waxa waa iskoolkii weeyaan. Dabayl baa naga qaaday ceelkii. Waa ka isaga ceelkii biyaha, waa isagna dabayshaa qaaday. Annagu dee degmadii aan hoos tagayna waa gurmad soo gurmada, way aragtay, waxba nooma qaban. Iskoolka waa ka asaaskii, waa meesha, waa asaaskii. Dabayl baa qaaday kaniifyadii, waa kuwa wax iskool oo dee halkani ka jira. Waa ka aad arkaysiin bandhihiina, aad arkaysiin dabaysha, waa dabayl waxa saa u gashay meel duufaana weeyaan. Dee dadkuna waa dad baahay oo haanta biyaha indhihiina aad arkaysiin waa sawiraysiin, way kala dilaacsan tahay biyaha. Imika haddaad caawa maqribka kuma gaadhaysid oo haddaad weyso kama helaysid. Annagu waxaan leenahay hay-adaha amniga wax noo qabtaan, noo soo gurmad iyo gargaarba, dawlad iyo dibadba nala soo gurmadaan leenahay. Caafimaadka xoolaha ku dad midna ma haynaba. Intaas xanuunada xumadii dadka ku dhacaysa waa haysaa. Ta xooluhu iyadoo cadadba ma leh, ma hayn, maba garanayna dee annagu in la daweeyoba ma haysan. Waa ka dadka qofka bukana haddaan maxaa yeedeen de meel lay toor lahoo lagula soo hadlayo ood hooyadii caafimaadka aad ugu caban lahaydba naytoor lagula soo hadlo halkani ma leh. Waxaayo dameer lagu walqinaya ba halkana nagu mariya. Qofkii dee naytoorkii lagula soo hadli lahay annaguna aan ka warbixin lahayn ma hayn. Kolkaa dee nin indhala weeyaan, nin naytoor iyo adoo lahayn de waa nin dhegala. Qofkii oo dameer lagu walqinayo oo jilbuu ka baxeen ba halkan nagu marayo, Casbili geeyo ma annagu nidhaayo. Halkan dee wax santaro uga dhisan xaruntaana waan dhisnadaa, wax dad oo ka shaqeeyay haa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo hoggaankii degmada Garweyne, horta waad mahadsantihiin. Haddaa kadib sidaa ninka Cabdilaahi Ceele uu nii sheegay, walaalayaal weeyaan, dhaliil baa meesha jirta. Dadku aad buu u dhibaato qabaa, waa liitaa. Hadday waxbarasho ahayd iyo hadday caafimaad ahayd iyo hadday waxbarasho ahayd iyo hadday caafimaad ahayd, waa inigaa indhihiina u arkay. Hadday wax niga toosayin ma jirto. Dadka degmada amba kabaabigana aad buu u liitaa, waktiguna uu hayaa, waayo sixir barar xoog la dadkii ku soo kordho, waa waxa wax ka qabanayna jirin. Sida runtaa waxaa dhaliiloo waan sheegnaa, waxba lagama qabto. Malaha degmada dee noogu xigta dadna malaha adeer bay u tahay, dadna malaha aabbay u tahay. Waxyaabaha xitaa lagu qaadanayo magaalooyinka agtayada ah, wax alla waxabeerata halkan ay ka ogtay ma jirto. May qabala iska madax bannaan baano, sidaa Garweyna, sidaa Casbiliya, sidaa Casbili qabali buuxaan nahay, ha santar buuxaan nahay. Halkan waa qabalada hoosoodoo dhan ba dhex yimaada. Hadday Dhegarey tahay, hadday Gableli tahay, hadday ma arkaysaa Boondaro tahay, hadday Caska tahay, waxan tahay oo qabalaha hoos timaada halkani waa jingada Garweyn bay ku magaca dheerta. Kolka aad bay u liidataa, sixir barar xooglana uu jiraa, dadku aad buu u mashquulsan yahay. Xataa iminka xooluhu way dhintaan oo iminka dadka baadiyaha iminka habeenadan cirkiiray da'ay, habeen hore kaga wala takhalluso xoolihii, waxa ku fadhiisatay guulan qabow ayaa ku fadhiisatay. Dhibtu sidaa inii sheegeen way jirtaa, walaalayaal. Waddaduna aad bay u xun tahay halkan laga soo tallaabay. Maanta caawa cir hadduu daa waa kala go' nabad iyo caano weeyaan. Baabuuradu maanta baabuur wax noo keen ma jirto.
Xataa gaadiidka magaalada imanaya ma jiro, waa gaadiid la'aan. Sidaa baan u go'soosanna. Ha noo soo gurmadaa hay-adaha dadebiska iyo dowladduba, ma arkaysaa, hoos ha noo eegto iyaan leenahay.
Guud ahaan qabalahan Gadhiweyn oo isagu masaafo ilaa iyo 80 kilomitir u jira xarunta degmada Erer ayaa waxaa shacabku ay ku jiraan nolol adag oo dhinaca cunno yari iyo sidoo kale adeegyada asaasiga ah oo iyaguna halkaasi ka maqan, oo waxay codsanayaan in adeega ka jira ee loo dhisay sida xaruntii caafimaadka, xaruntii xoolaha dadka iyo dugsigiiba ay wax adeega bixin, islamarkaasina u baahan yihiin in adeegyadaasi ugu horeyso waxbarashadu ay helaan. Dugsigii oo isagu dabaysha ka qaadayna loo hagaajiyo si waxbarashadu ayna u kala joogsan ay ardadu u helaan waxbarashadoodii asaasiga. Qadarinta mudanow, waxaa intaasi noogu dhan barnaamijkii gaabna aynu ku eegaynay socdaalkii Beriweyn qaybtiisii labaad. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.